Hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan Gabiley ayaa codsatay in la sii daayo wiil ay dhashay oo ay sheegtay inuu ku xiran yahay waddanka Liibiya, xaaladiisuna ay tahay mid aan wanaagsanayn. Gabiley warkan waxaa nooga soo diray Maxamed Jubba.
Hooyo Faadumo Maxamed Yuusuf Shide waa hooyo Soomaaliyeed, islamarkaasina la dhibaataysan sidii ay u heli lahayd wiilkeeda oo ku xidhan dalka Liibiya, kaasi oo la jirdilay. Islamarkaasina hooyadani oo muddo la-ayd wiilkeedaasi ay mar qura uun ku aragtay telefishinada Soomaalida oo laga baahiyey wiilkaasi oo la jirdilay, islamarkaasina fariimo soo diraya. Haddaba hooyadani oo ah hooyo degan goob miya ama baadiye ah, qofba waa sidii u yaqaanee, ayaa waxay ku dhammaysay sidii ay u heli lahayd wiilkeedaasi wixii ay xoolo iyo hanti haysay, iyadoo sida ay sheegtay laba neef oo loo ah oo ay eeganaysay xoolaba ay u iibisay, islamarkaasina u dirtay, balse aanay middaas ilaa hadda u suuro gelin in ay hesho wiilkeedii. Ayaa waxay codsi u dirtay dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland iyo cid kasta oo ka naxaysa hooyadani la daalaadhacaysa, islamarkaasina duruuftani adag ay soo wajahday. Haddaba hooyadani oo ka warramaysa xaalkeeda iyo markii ay aragtay wiilkeedii oo la jirdilayo, islamarkaasina gacanta ugu jira gacan cadaawe, kaasi oo u baahan wakhtigani in si bila'aadantinimo ah, Soomaalinimo ah, muslimnimo ah loogu gargaaro, islamarkaasina loogu gurmado, ayaa hooyadani oo dadka intiisa caqliga leh aanay usii adkaysan karaynin murugadani ku habsatay hooyadani, ayaa haddaba hooyadani waxay hadalkeedani codsiga ah waxay ku bilowday sida tan.
Waxaa la yidhaha Faadime Maxamed Yuusuf Shide. Markaa waxaan ka imid Geed Ballaadh. Islaanii hooyo jilicsan baan hayay, 9 carruur iigu weynaa. Waxaan daawaday intaa tiif damihii baan ahayn, tiifeygii lasoo dhigay baan daawaday. Dhibaatada eega igu weyn wey wala kolkaan tiifeyda ka daawaday, habeenkii ma seexdo, dharaartina wax ma cuno, dhibaatadaasay haysataa. Maradaasaan ku xansheeraa. Hantidaydii waa la iibiyey. Dhexdaa marada igaga xidhan tahay waxa weeyaan fiisiyohan daawaday ayaan qaracmay. Intaasaa saa ii guurtay, habeen iyo dhalaal waa ii oohin, madaxu wuu iskaga dhaafay. De waxaan doonaya wax layga qabto, saasay dhibtaas ii haysataa. Inankiina halkaasaa cisho walba lasoo garaacaya, uqaaqda ii soo hayaa. De waxaa layga qabtaan leeya walaalayaal, in haddii lalay layga soo saaraan doonayaa, halkaa iga soo dhawaaqayo, kuwii kaloo la raro bannaan yaalla. Walaalayaal, taasay haysataa. Hantidaydii waa la iibiyey. 8dii carruur ahaa iminka bootadii waa layga raraya, ka guur baa la yidhi. Iminka carruurta intaan kasoo maqnaa een meelaha socsocday waxaa ku dhacday lafagaraac. Muslimka Ilaahay baa u baxay oo qaaday. Aabahood wuu xanuunsanaya, waa nin xanuunsanaya oo dibad meera oo iska dhibaataysan oo Ilaahay mooye aanaan cidi ogeyn. Dee saasaan ahay. Waxaan ka doonayaa dadweynaha, waxaan ka doonayaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu gargaaro. Dee maxaaba dadku waa iska cay, dadka miyigu 2 sac baa le, labadii sac waan iibiyey. Dunyana ma hayo, inankiina ma hayo, carradii aan haddana firfirlaana ma hayo, cidlaana allaa. Dhibtaasaan qabaa. Waxaan doonayaa dadweynaha wixii ashahaadanaya, laa ilaaha Maxamed rasuulullah leh, walaalayaal, dhibtaasay haysata in la ii soo gargaaro oo ilmahaa eeree saa u dhibaataysan la iiga soo saaro oo la ii soo celiyo ayaan doonayaa walaalayaal. Ayaan ka codsanayaa ummadda islaamka, Ilaah iyagana ha ku ridin oo ha rarin, ilmahoogana Ilah halka ha gelinin.
Haddaba dhammaan qof kasta oo arka muuqaalkani waxaa laga codsanayaa in uu si naxariis leh ugaga qayb qaadan karo wixii talo iyo tusaale ah ama maal ah ee uu hooyadaasi uu ku bogsin lahaa hooyadaasi, islamarkaasina wax loogu qaban lahaa wiilkaasi Soomaaliyeed ee wakhtigani gacan ugu jira gacan cadaawe. Dhammaan haddaba qof kasta oo Soomaaliya waxa la gudboon sidii uu uga qayb qaadan lahaa uguna gargaari lahaa wiilkaasi, si aynu u bogsiino hooyadani oo aad arrintan wiilkeedu ay u saamaysay, islamarkaasina mar kasta oo ay muuqaalkiisa ka daawato warbaahinta gebi ahaanba isbeddelaysaa. Waad dareemi kartaa daawade marxaladda ay ku sugan tahay hooyadaasi. Haddaba marka aynu isu naxno ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo naxariisanayaa. Haddii aanad wax kale daawade u awoodin, sii faafi si walaalaha kale ee muslimiinta ah ee iyagu khayrka jecel uu gaadho muuqaalkani ama fariinta hooyadani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.